Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, waa stuudiyiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Daawadayaal, barnaamijkayga maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa urur loogu magac daray Minnesota Community Vanguard oo laga asaasay magaalada Minneapolis. Ayaa waxaan ka waraystay afhayeenka ururkan: muxuu yahay, xaguu ka yimi, ujeedada ay leeyihiin maxay tahay, maxaa loo asaasay? Waraysigan ayaa waxaa igala qayb galay afhayeenka Minnesota Community Vanguard, Mudane Cabdisalaan Cusmaan Yuusuf, oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Cabdisalaan, waan ku faraxsanahay mar kale inaynu ku kulanno stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Ugu horreynna waxa aan ku weydiinayaa, wa-ayo Minnesota Community Vanguard?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cawil, daawadayaashaada iyo dhammaan dadweynaha reer Minneapolis, Soomaalida adduunka meel kastay joogaan baa salaamaya. Ururkan la yidhaahdo Minnesota Vanguard, Community Vanguard, urur maaha register garaysan oo jira oo legal ah oo howlo non-profitnimo iyo howlo kale ku jira. Waa grassroots, waa dad fara badan baa wada xidhiidhnay, u badnaa waalid, arrimo ka taagan Minnesota iyo Maraykanka guud ahaanba la isla soo discuss gareeyey. Waxaanu inta badan u xaglinayaa dowladnimada, sharciyada dowladda iyo sida ay u saameeyaan qoysaska. Marka ururkan waxaa bilaabay Soomaali, hase yeeshee hadda waxa wada hadalladu ay dhex marayaan community kale oo kala duwanna waa inagu soo bireen, laakiin Soomaali baa salka wa.
Waaya, ujeedka ka dambeeyey waalidiinta iyo aqoon-yahanada maantay la magac baxay Minnesota Community Vanguard muxuu ka dhashay?
Wuxuu ka dhashay, saaad ogtahayba, waddankan waxaa jira sharci dejiyayaal, kadibna waxay u gudubtaa sharci xoojiyayaal ama executive-ka oo qeybta dowladda ah ee la doortay iyadana, iyo maxkamada. Saddexdaa qaybood bay dowladda Maraykanka ka kooban tahay. Beryahan dambe, last 10 years, waxaa soo kordhiyay sharciyo fara badan oo saameyn weyn ku leh qoysaska. Soomaali ha noqoto, Muslim ha noqoto, Kristaan ha noqoto, cid walba ha noqoto. Sharciyadaas marka waxaa ugu weyn oo kan hadda ay hay-addan dhaqdhaqaaqeedu uu salka uu ku hayo ay maanta address garaynaysaa waxa weeye xornimada waddankan la haystaa way badan tahay, laakiin xornimada aad adigu haysataa waxay kaa joogsanaysaa markaad qof kale xuquuqdiisa sanka la gasho. Waddanka si aad ogtahay waa lagu wada noolaa. Haddaan community qaxootiya nahay, muddaan soo joognay, hadda nin walba dantiisuu raacdaa. Hase yeeshee waxaad moodaa last few years hal qodob oo aada u weyn in xadkeennii lasoo galay ama xadka qoysaska. Waxaa ka mid ah oo arrinta ugu weyn oo hadda ururkan uu rabo inuu focus ka saaro xuquuqda waalidnimada. Waalidku sidiisaba internationally markuu cunugu dhasho isagoo baby ah, korin buu ku bilaabaa. Korinta jirkooda la korinayo keliya maaha, maskaxdooda korintoodii, edbintoodii, u diyaargarayntoodii mustaqbalka, waxaasoo dhanba waalidka primary u ah. Dowladduna waxay u tahay support. Laakiin hadda beryahan dambe waxaa soo kordhay inay dowladda supportnimada kasoo yarbaxayso oo ay awood ay xoog ku yeelato inay primaryga iyadu noqoto camal. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, sharciyo la pass gareeyey, dadkuna aada u og yihiin, faamiliyada Soomaalida iyo kuwana gobolka degan oo dhanba ay hadal hayaan. Waxaa ka mid ah in cunugu 13 jir marka uu yahay iyo wixii ka weyn uu dooran karo inuu bedeli karo jinsiyadiisa si sharciya, xataa haddaanu waalidku taageersanayn. Taas waxay u muuqataa markaa in xadkii la isla soo dhaafay, xadkii waalidnimada oo dowladdii supportka inay u noqoto ay ahayd. Dowladdu horta wax kala maaha, waa shacabkaa doorto oo geysta meesha, waxayna u doortaa inay support u noqoto howlaha noocan oo kale ah inay gacantooda ku qaateen iyagoo dana gaara dad gaari ay ka leeyihiin ay ka socdaan meesha. Marka arrintaasaa ugu weyn oo salka ay ku haysaa.
Waa tahay. Waxaan u fahmay fikirkiinu inuu yahay Arrimahan hadda xawliga ku socda ee Soomaalidana ay ugu yeeraan qoomuluud ama dadka jirkooda bedela, ama hadduu nin ahaa naag iska dhigi kara, haddii naag nin iska dhigi kara, sida Minnesota oo hadda noqotay xarun hoostigaraysa ama isku soo ururisa dadka noocaasa inay halkan noqdaan, inay degaan, laguna xanaanayo, laguna ilaaliyo xuquuqdooda. Waayo, waxaa tiri waalidiinta ayaa iska leh xuquuqda koowaad ee macalinka u noqonaya korriimada carruurta. Waa wax la wada ogyahay. Arrimahani hadda wax cusub ma aha oo muddaba waa ay soo jiraan. Annaga laftigana waan ka hadalnay dhowr jeer, haddana dadka inta badan kuma baraarugsana saan filayo. Waxaa jira dowladda sidaa sheegtay dadka doorta sharciyadan marka la fulinayo ama la baasinayo ama la hirgelinayo ama laga shaqeynayo ama laga fikiro dadka mustaqbal inay dowladdu dhex gasho, waxaa jira xildhibaano matala dadkan, gaar ahaan weliba dadka Soomaalida ah. Ayaga laftigooda dee way joogaan, waxay iyagu arki waayeen miyaad idinku aragteen?
Horta laba wax baan hadalkaaga aada soo dhiraandhirsa ka yarsaxayaa. Waxbaa kala jira. Qoomuluudnimada ama dadka loo yaqaano khaniisiinta waddanka waanu ugu nimid, wayna joogeen, dantooday qabsan jireen, annaguna danahayagaan qabsan jirnay. Hadda qowmuluudnimadii lagamaba hadlaya. Kuwayagii guryaha joogay een annagu korinaynay, koritaankoogii baabay ii dambaysa qowmuluudnimada iyo la dagaalankeeda. Horta arrintaan annagu focuska saaraynaa waa xuquuqda waalidnimada ee loo soo gudbay eena loogu yimid korriinka iyagii. Midda labaad, su-aashaad weydiisay, waxaa jira baad tiri xildhibaano la doortay oo community-ga oo matala community-ga. Taana mid baan kaa yarsaxayaa, had iyo jeer arko iyadoo lagu khaldamayo. Waxaad u wadaa xildhibaano Soomaaliya oo loo doortay inay matalaan stateka ama meelaha kale ee loo baahday. Horta xildhibaanka Soomaaliga iyo adiga Soomaalinimo kuguma matalo. Xildhibaan kasta oo aad maanta Soomaali ku sheegayso, dadka uu matalo majority-googa waa American. Sidoo kalena iyagoo keliyaynama matalaan, iyagoo keliyana ma dooran. Wax alla waxa aynu districtyadeenna ka dooranno, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado ama mid innaga inaga mid ahaado ama Soomaali ha ahaado ama ciduu doona ahaado, ayaa horta ina matala. Notionkan Soomaalidu ay aadka isaga dhaadhicisay ee dad baa meesha lagu matalo, waxaad arkaysaa nin degan area uusan nin kuba matelin oo haddana u qaba inuu ninkani ku matalo meesha Soomaalinimo. Absolutely not. Anuu kama hadlayo particular xildhibaan. Runtii qolada aad hadda sheegayso oo aynu dooranno oo Soomaalida kuwa ah, waxa aan aaminsanahay baraarug la-aanta iyo wacyigelin la-aanta innaga community-ga dhexdeenna inay ku keentay inay iyaga laftoodii ay dhibaato ka soo gaadho, oo bulsho kacsan oo waxay rabto sheeganaysaa hadday joogto, isaguu ku horkici karaa. So therefore anu waxaan aaminsanahayba arrintan iyaga laftooda ay xoojinaysaa. Midda labaadna waxaan kuu sheegayaa oon mar labaad ku celinayaa, innagu ma aynaan doonan afar Soomaali oo meesha inoo tagta. Afartaa aan doorannay waxa inala doortay caddaanka, waxay nala doortay ka waxaan aan ka hadlayna raba, waxay nala doortay mid walba oo weliba majority ah. Laakiin waxaynu ool soo dooranay ka caddaanka ah iyo ka madowga ee meesha jooga, dhammaantood baananu soconnaa.
Waay, caruurtan halkan lagu dhalay ee lagu koriyey waxay aadaan iskuullo iyo dugsiyo qur-aan. Halkan waxaynu ku leenahay masaajiddo fara badan, iskuullo badan oo iyaguna ay maamulaan dad Soomaaliyeed. Anigu xiriiraan la sameeyey iskuulladaas markii arrimahan aan ka hadli jiray. Waxay ii sheegeen inay carruurtu safe yihiin oo arrimahan aan iskoolka looga hadlin lana keenin oo ay gacan safe ku jiraan. Idinku xaggee directionkiina, xaggeed ku socotaan, xaggeed wax ka aragteen? Ma saameyn bay arrintaan nagu yeelatay?
Horta waa midda koowaade, masaajidada, iskuullada, weliba kuwa charter schoolska la idhaahdo ama private schoolska la idhaahdo, iyo dhammaan communitygeenu intaa ku jirto oo dhamma, right now arrintan aan ku jirno way nagula jiraan.
Waxaad ii sheegtay inaad horey waxaan uga hadasheen. Kulley anu waan ararkay, waanan maqlayay, laakiin culimada magaalada joogta, community leaderska magaalada jooga, cid intay isku timiday discuss garaysay, la timiday political agenda lagu duulo hore uma dhicin. Ma ogaansho la-aan waxa meesha ka socdaa jirtay, ma hawlo kalaa jira, anu ma garanayo. Laakiin hadda mid baan ku ogahay: qof kasta oo culimada ka mid a oo kuwo badan la xidhiidhay ay arrintan hadda Vanguardka lafteedana hawlo fiican kaga jiraan, qof kastaaba wuxuu diyaar u yahay hadda sidii uu uga qayb geli lahaa sugidda xuquuqda waalidnimada. Mid baan kuu sheegaya: sharciga buugga ku qoran markuu hypocrite-ka yahay waa inaad soo qabataa, ama markuu isdhaafka yahay. Bugaagta waxay noogu qoran sharcigooda, cunugu hadduusan 18 ahayn sigaar ma gadan karo, haddaanu 21 jirin khamre ma cabi karo, haddaanu 18 jirin driver license ma qaadan karo, haddaanu 18 jirin ma tegi karo, ciidan ma noqon karo. Then sababtii bay sheegeen, waxay yidhaahdeen sababtoo ah caqligiisa ayaan weli dhammaystirmin. Then haddana waxaa laynoo keenay sheeko kale oo ah oo la leeyahay 13 jirka wuxuu go-aan ku gaari karaa inuu jirkiisa bedeli karo, iyagoo cuskanaya arrin legal term ah oo la yidhaahdo mature minor doctrine, ama cunuga yar ee horey u qaangaaray.
Waxaa la dhihi jiray cunugaasi da'diisu ka horreeyey.
Da'diisu ka horreeyay. Marka
Ama waa hanaqaad bay Soomaalidu dhahaan.
Waxay aaminsan yihiin oo ay sharciga ku base garaynayaan sharciyo loo sameeyey labor lawga waqtigii ciyaalka in la ilaaliyo inay shaqayn karaan 17 jir iyo 16 jir baa doctrinekan soo baxay. I think inay 70yadii tahay, I'm not sure. Mature minor doctrine baa la idhahdaa. Tiibaa hadda medicalkii lagu dabaqay. Waxa weeyaan in psychiatrist uu u tegi karo, uu check garayn karo, uu odhan karo cunugan 13 jirkii Waa hanaqaad, therefore maskaxdiisu way ku filan tahay inuu gaadho go-aanka inuu jirkiisa bedelo.
Waa hanaqaad. Oo wuxuu rabo noqon karo.
Wuxuu rabo noqon karo.
Waa tahay.
Aan dhameeyo. Intaas markuu yidhaahdo, then waalidkii consentkiisii loogama baahanaya as long as uu dhakhtarkaasi soo cadeeyey. Cilada meesha taagan waxa weeye, waxaan weydiinay legislatorska qaar ka mid a, ma ogoshihiin haddii uu dhakhtarku soo sameeyo oo uu yidhaahdo cunugan qaangaadh ma aha, laakiin maskaxdiisaa kortay, shaqadana wuu qabsan karaa, ma ogoshihiin inaad isagu cunugaa ID-giisa la bedelo, la yidhaahdo khamrana wuu cabbi karaa, sigaarna wuu gadan karaa, ciidankuu ku beeri karaa, Gaarina wuu wadan karaa?
Gaarina wuu wadi karaa.
Maya bay yidhaahdeen. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa
Ayagoo diiday waxyaabihii, macnaha waxyaabahana ka fududba waxa ay hadda dhaheen cunugaani waa hanaqaadoo 13 markuu yahay wuu gaari karaa. Sidaana waxaa dhahaya waa dhaqaatiir dhinaca maskaxda oo iyagu talooyin ka bixiyay arrimahaas, islamarkaana ayagii dowladda isku waafaqay.
Absolutely, laakiin markuu dhakhtarku bixiyo, dowladdiiba waxay ku leedahay inkastuu dhakhtarku yidhi caqligiisa waa mature, sigaar ma gadan karo, laakiin jirkiisa wuu bedeli karaa.
Caqligaasu marka waa caqli si aad mooddo inuu u rogan yahay.
Marka waa waxyaabaha Sababtii baan weydiinay, waayo wax walba sabab bay leeyihin. Maxaad u riixaysaan arrintan? Waxa keliya ee ay sheegeen, waxay yidhaahdeen cunugu marka uu korayo waxaa isbedelaya hormoneskiisa. Da-da ay isku bedelaanna 13 jir bay kasoo bilaabantaa. Waa markaan aynu inagu nidhaahno, maxaa ahayd magacii loo isticmaali jiro? Waa baaluq.
Waa baaluqe.
Waa baaluqi rabaa, ama raashinkana aad bay u cuni jireen, magac bay lahaayeen markay da-daa marayaan. Marka waxay dhahdeen jirkiisi baa isbedelaya. Marka haddii hormoonada markaa lala gaadho, isbedeliddaa u fududaanaysa in la sugo 18. Wax markuu isbedelo hadhow soo noqoshadiisuna ay dhib badan tahay ama aanay jirinba ayaa waxaa la. Midda kale, waxay ku marmarsoodeen inuu jiro cudur dadka noocan ka dhigay. Cudurkii baan fiirinay, magaciisii hadduu iga maqan yahay, hadhow waan kuusoo sheegi doona. 1 in 100 million buu ku dhacaa.
Cudurkaasi.
Cudurkaas.
Qofka inuu wax noqdo.
Waxaas noqdo 1 in 100 million. Marka isku soo duub sheekada, annaga keliya waxaan leenahay wax kale hadda dagaal kale diyaar uma nihin, hawlo kale diyaar uma nihin, bad kale iskuma furayno. Waalidku waa architectka korriinka cunuga.
Inuu koro waa in raashin la siiyo, maskaxdu inay kortana waa in la nourish gareeyo oo la tababaro. Iskuulka iyo dowladduna ay u noqdaan caawiyayaal, not authority inay ku qaataan. Inta keliyana anagu ka hadlaynaa, waxa kaloo dhan maaha. War xuquuqda waalidnimada ilaa uu cunugu 18 ka gaadhayo yaan lasoo faragelin.
Arrintan ma Soomaalida oo keliya ayaa riixaysa oo ay ku kooban tahay, mase dadyo kale oo reer Maraykana ayaa idinkula jira?
Bilowgii annagay naga bilaabantay, dad waalidiin oo isku yimid, culimada lafteeda qaar ah oo aan ka wada hadalnay muddo hadda dhowr bilooda laga soo wada hadlayay ayay ku bilaabantay. Kadib markaan usoo bandhignay communitiyadii kale sida qolyaha kiniisada ee kiristaanka ah, xataa kuwa Buddhist la yidhaahdo, qolyahan Asiiga la yidhaahdo, dad aan xataa aaminsanaynba diin, dhammaantood waxay nagu waafaqeen. Waayo annagu kamaanaan hadlin 10 arrin oo kala duwan, halkan arrin oo keliya ka hadal. Niyahow, so far wax maya yidhaahdaba maanaan arag. Xaggeen ka bilownaa? Seen nigu soo biirinaa? Wadahadalladaasaa noo socda. Hadda waan ka ballaarannahay Soomaali oo keliya, oo qolada Bunjaabiga la yidhaahdo kale guddi bayba sameeyeen, kiniisado iyo dad aan la xiriirnay, they are ready. Maanta waxaanu dalabnay garamo ay ku qoran tahay xuquuqda waalidka oo tiro badan oo aan rabno inaan campaignada kaga qayb galno hadda socda, at least November 5. Arrinta u muhiimsanan hadda warbixintan rabno inaan u bixinana waxa weeye sidee dadku uga qayb geli karaan oo ay hawshan usoo qaadan karaan.
Waa tahay. Arrintan marka ay timaado waxaa loo aaneeyaa inay riixayaan si xad dhaaf weliba oo xooga xisbiyada waddankan ka jira labada ugu waaweyn mid ka mid ah oo xisbiga Dimuqraadiga ah, annaguna aanu codayno, ku xirannahay xuquuqdeenna, aan aaminsannahay inay iyagu ilaaliyaan. Haddii xisbiga aan hoos joogno xuquuqdeenna aan ku ilaashanayno arrintan riixayo, sideen uga dhaadhicin karnaa war xisbigiina danihiisii iyo danahayga waa isku wadanaynaa, laakiin arrintaani saameyn bay nagu yeelatay, muxuu xisbigii ka qaban karaa?
Niyo, su-aashaas waa su-aal fiican, faraaqyana leh, laakiin markaan annagu arrintan ka hadlayna as a community ahaan, runtii xisbi dan kama lihin. Xisbigu waa coalition isku tegay, dana gaara isugu yimid. Gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu 200 oo danood oo kala duwan baa isugu tega, nin walba inuu iska dhex arko u baahan yahay. Hadda arrimaha socdoo kale aan dooda Soomaalida Minnesota dhex taalay, ma Trump baan u codaynaa mise waxay ahayd Kamala Harris, ma Dimuqraadi mise Republican? Waa dood aada u fiican dee, nin kastoo Islaama waa very tough one, waa hawl culus, waa laba aan labaduba ku rabin. Arrintaasi waa Dimuqraadi versus Republican, Trump versus Kamala Harris, laakiin dowladnimada dhaqanka qofka khusaysa maaha federaal. Dowladba dowladda ay ka hooseyso ayay qoyska ka taabasho badan tahay. Marka haddii Minnesota la joogo ama Washington la joogo ama Ohio la joogo ama meel kale la joogo, dowladda ugu saameynta badan le adiga ku haysta waa local governmentkaaga ee kasoo bilaabmay stateka. Stateku wuxuu kugu sharciyeynayaa sidaad u dhaqmayso, oo arrimahan ka midna aan ka hadlayno oo qoyska taabanaya. Magaalada aad ku nooshahayna traffic lightka aad maraysay kugu sharciyeynaysaa. Haddaan arrin qoys ka hadlayno, dowladda localka awey. Speaking of labada xisbi eed kala sheegtay, runtii annagu haddaan kooxda nahay Vanguardka la dhaha Community Vanguard, annagu xisbi dan kama lihin, shaksigaan dan kalena, ama xisbiga ha ka socdo ama independent ha ahaado, shaksiyow annagu arrintan aan wadanaa, wax ma nagala qaban kartaa ama siday kuula muuqataa? Marka arrinta xisbinimadu shaqo annaga noo taala ma aha. Xisbigu isaga shaqadiisa tahay intay soo shiraan ay soo fiiriyaan si arrimahan ay wax uga qaban lahayn ay candidatekooga soo dhex mariyaan, laakiin annagu shaqa kuma lihiin xisbi. Waxaana khuseeya xisbi candidate-ka degmada uu laga dooranayo in la hordhigo, la weydiiyo xagguu ka taagan yahay. Haddaan community nahay aan go'aansano xaggaynu inagu u dhaqaaqay.
Waaya, arrimahan marka laga hadlayo, anugu si dhiibaan u dhex galay. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan arrimo sensitive ah oo adag oo aan laga hadli karin, oo waalidiin badan oo ila soo xiriiray cabsi badan baa ka muuqatay. Dad badan oo communitiga ka mid ah talooyin waxay soo jeedeen ah.
Barnaamijka in hoos loo dhigo aan laga hadlin, maxaa u sababa? Miyaan laga hadli karin? Miyaanay dadka xuquuqda raadsan karin? Maxaa dadkaasi tala siin lahayd?
Inaadeer, horta Maraykan baynu joognaa, Soomaaliyana ma joogno, Itoobiyana ma joogno, Kenyana ma joogno. Adigu waxaad ka hadlaysaa xuquuq waalid iyo xuquuq uu qofku leeyahay. Waxaan xuquuq loo lahayn baaba sanka la iska marmariyaa meesha. Marka dee nin baqaya oo sababtuu u baqaya isagu garanayaan uma garanayo, laakiin anu hal midun baan kuu sheegaya: community markay meel joogto waa inay yeelato leadership. Leadershipkaas ama hogaamin inay yeelato, tu diimeed, tu dhaqan iyo tu ganacsiyeedba. Waa in ay samaysataa qaab ay iyadu isku daba istaagto oo hawlaha loo qabto. Aniga meesha keliya waxay u muuqda, way joogaan hogaamiyeyaal magaaladan Minneapolis iyo statekan Minnesota, hogaamiyeyaasha ugu badan baa jooga. Laakiin dee maxay ahayd maamaadii Carabtu? Hadduu kuugu bato maraqaa xumaada, soo mahay? Dee niyo kuugti baa inagu badatay, hogaamiyaashii baa aad meeshan ugu batay. Annaga iyo kooxdan aan wadanaa wax hogaaminana ma rabno, kooxna ma rabno, baraarujin ma rabnaa. Dadkuna waxay doonaan ha qabsadaan. To answer your question, buuqa taagan horta lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Wadankan hal waxbaad leedahay oo meeshii AK-47 kii baasiku halka codeed leedahay wey. Codkaaga saad u isticmaasho ayaa waxa uu sameeyaa saameyn weyn isagoo collective ah. In la isla soo dhaafo oo la isla soo gaadho waalidiintan, anigu waxaan odhanayaa waxaa keentay aqoon darra ma keenin, cabsina ma keenin, ee waxaa keentay wada shaqayn la'aan iyo is-organize la'aan. Bal haddaba wixii hore oo dhan laysku haystay ama laysku khilaafsan yahay ama laga baqayo ama wax walba halkaa iska dhig, ma qof baa ka soo horjeeda in maanta xuquuqdii waalidnimada laysku haysto?
Kullaba filim.
Mase jecel yahay inuu xuquuqda waalidnimada la soo noqdo? Adeer, diintu waxay tidhahdaa wax xun meel laga samaynayo waa inaad gacan wax kaga qabataa. Haddaad wax kaga qaban weydena afka Kaga qabataa.
Af waa inaad wax kaga qabataa.
Haddaad wax kaga qaban weydena waa inaad maskaxda ka naqdaa, marka dambena aad meeshaba uga tagtaa. Qola waxaan arkay ka bilowday inay meeshaba ka tagaan. Bal horta ha ka tegine, gacan wax kaga qabo. Gacantii dee hubaan ridna maaha, waan sabaabulno, codkeenna aan ku ridno. Stagekaa koowaad haddaan ka gudubno, mar labaad baan ku celinaya, ama dimuqraadi noqo ama Republican noqo, annaga waxaa noo daran shaksiga. Midda labaad, doorashadan hadda soo socota ee 5ta bisha ah waa inaan fiirinaa meeshaan impact ku yeelan karno. Impact meeshaan ku yeelan karnaa maaha meeshaan u badannahay macnaheedu Soomaali sida u taqaano. War waxaan is weydiinaynaa, laba qof oo is eryanaya markay isku dhow yihiin ayuu codkaagu different sameeyaa. Haddii laakiin kala fog yihiin, inkastood leeg tahay wax weyn ma samayn kartid. Marka waxaanu samaynay strategy, waxaanu cabirnay meesha waxaa la isku haystaa laba aqal oo la yidhaahdo aqalka hoose ee representativeka iyo senatka stateka. Stateka senatkiisa Dimuqraadiga iyo Republicanku hal bay isdheeryihiin, hal qof ayay isdheeryihiin. Housekana afar bay isdheeryihiin. Waa garan kartaa marka impact aynu ku yeelan karno. Annaga houseka intay isdheer yihiin, intay kala dheerin dan kama lihin, laakiin labada isku dhow ee Dimuqraadi iyo Republican ama laba candidate oo isku dhow, labadaba waan la fadhiisanayna. Waxaananu weydiinanaa, waa qadiyadan xuquuqda waalidnimada in waalidku iska leeyahay ma nagu taageeraysaa? Qofka haana idhaahdo waan caawinaynaa, weliba waxaanu odhanaynaa community lacag ururiyo caawiya. Qofka ma yidhaahdana waan ka hor imanaynaa, xisbigu doona ha noqdo. Su-aasha markaa waxaa halkaa ka cad, most of the kuraasta Soomaalidu ay ku jirto ama ay nagu matashaa maba ahaba kuwa la isku dhow yahay. Shakopee iyo meel la idhaahdo maxay ahayd, Burnsville iyo gabadheenu meeshan ay mayorka ka tahay maxay, St. Louis Park iyo meel la idhaahdo Eden Prairie iyo qaybo St. Paul meelaha ka mida iyo waaba meelo cadaanku iyagu isku eryanayaan, ay aada isugu dhow yihiin. Inagu kuwaasaan u baahanay inaan la xisaabtano. Codkaaguna waa inuu tagaa meesha aada wax ka samayn karto. Then mar dadka qaar waxay odhanayaan, war anigu Minneapolis baan deganaya, sidaan uga qayb qaadan karaa? Meelahaas oo kale waxaad uga qayb qaadan kartaa contributionska La bixinayo ee lagu kala maamulanayo waxaad uga qayb qaadan kartaa waxaa la yidhaahdo get out the vote-ka iyo T-shirtyada la xidhanayo. Districtgaaga haddaan la isku dhoweyn, energy badan inaan ku lumina maaha. Districtyada la isku dhow yahay wey. Wax alla wixii lacag ku saabsan ee ama candidate loo ururinayo ama abaabul lagu gelayana, qolo culimo iyo guddiyo la saaray iyo dad anaan annagu haddaan Vanguardnahay anaan shaqaba ku lahayn ayaa loo ku yeelanay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, qof kasta oo Minnesota deganow waad ka qayb qaadan kartaa arrintan. Haddii issue halkaa wax yahay, hadda wax kale annagu kama hadlayno, xuquuqda waalidnimada ee cunuga ilaa inta uu 18 gaadhayo inuu isaga gacantiisa ku jiro.
Waa tahay. Waxaa jira dad badan oo concern ka qaba xorriyatul qowlka iyo xornimada qofka iyo xuquuqda uu leeyahay. Waddankan aynu joogno waxaynu ku barannay wax badan baynu ka barannay, inkastoo aynu dad Islaam ah oo dimuqraadiyaddu Islaamka bay kasoo bilaabatay. Xuquuqda dadka bini aadanka iyo ay ka hadashay diintu heerkii ay ka gaarto waad ogtahay. Haddana dad badani waxay leeyihiin waddamadan westernka waa dad ilbaxa, waxaan maxaa looga hadlayaa? Dadku xor weeye, qofku wuxuu rabuu noqon karaa. Innagaa u nimi, haddaan u nimi ama waddanka aan uga tagno ama meel haddii laga ilaayahay ishaa layska ridaaye, dee adeerka caliye aynu saytaa ugu dhaqanno, wixii u galayana ha u galaan. Dad baa sidaa qaba oo aad maaragtay doodo badan ka keeno, weliba aniga ila dooday, ma fahante, oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa dadkaasi markaas aragtidooda inay ka hadleen. Dadkaas maxaa lagu qancin karaa ayaga?
Horta meel haddii lagu ilaayo isha iska ridda aday kuu taalaa, labadaba iska rid haddaad rabto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa dhaqankaaga iyo diintaada iyo familigaaga iyo hantidaada inaad difaacato oo aad xataa u dhimato. Waxyaabaha waaweyn ee dhaqan Soomaali ahaan iyo diin ahaan baan leenahay wey. Dee qofku qaar baa iska cabsada oo waxaa lagaba cabsanba ka cabsada. Normally bini aadamku way kala duwan yihiin. Waddankan cid meeshan leh oo adiga kaale ma jirto. It's a country of immigrants. Waa la wada yimid. Haddii cid la siinayo, nimanka reer Indianka la idhahdaa iskale. Inta kale oo dhan way yimaad, waa lasoo kala horreeyey. Nin walba meesha yimidna in yaroo wixii watay uu meesha dhigtay.
Doon iyo diyaaradii orod baa lagu soo kala galay.
Waa la wada galay. Nin walba wixiisii buu la yimid, daadna waxaaga la kaalay.
Marka waxaad leedahay
Adaaba ka midaba horta meeshan aad iska dhigayso meel baan u nimid gaala ay leedahay, maxay leedahay adeer? Meesha waa la wada yimid, waana la soo kala horreeyey. Awoodda runta haddii loo fiirsado, awoodda adiga oo Soomaalida horta laguu sheegay Minnesota degan, Soomaali haddaan nahay waan ugu badannahay waddanka meelaha la degaya. Minnesota saaxiib, 7% ayaa madow ah, all madow oo dhan. 4.5% waa traditional African American, kuwii loogu yimid meesha. 2.5 baa soo haray. 2.5 ka soo haray baa from Nigerian to Jamaican to Somali to cid walba ah. Macnaheedu halkaa waxa wey xataa stateka marka la noo xataa 1% kama nihin. Guess what? Laakiin meelo waxaa jira votekeennu uu go-aanka qaadanayo markay iyagu laba u kala jabaan. Cabsida ku haysaa ama waxaad ka baqayso de kole horta adaa yaqaan, anu ma garanayo kuwaad sheegaysa waxay ka baqayaan. Laakiin xoriyatul qowl aad afka waxaad doonto ku odhan karto, hal rasaasaad haysataa, sanad kastaba hal mar baad ridi kartaa, waa xabadda votekaa dhinacaad u ridayso. Su-aashu ma aha baq ama ha biqin aan meeshan u fadhiyaa. Umana malaynayo nin Soomaaliya inuu arrintaas baqid darteed uu xagga u vote garayn ama xagga kale u vote garayn. Waynaan organize garaysnayn. Marka haddii la helo dadki inay organize garoobaan, waxaan halkan ugu baaqayaa dadweynaha, qof walba capacitygiisa. Odayaasha Soomaalida maqli jiray inay idhahdaan markay meel soo galaan, waxaan inagu salaamayaa nin walba maqaamkiisa. Anna halka waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, nin walba maqaamkaa tahay ka soo xirxidho, qaybtaada kusoo biiri, dadka kusoo marso. Inta badan dadku waxay ku mashquulaan qofka fariinta wada. Qof walba inta uu awoodo, horta tag walba taagtii buu rogmadaayay. Qof walbaba intaad adigu awoodo Ku contribute garee ama ku deeq dhaqdhaqaaqa loo bixiyey badbaadinta waalidnimada, in cunugeenna aan xaq ugu yeelano ilaa inta sharciga waddankani noo ogol yahay oo 18 ah inuu gacanteenna ku jiro. Intaad awoodda u leedahay ku biirso, qaabka aad ugu leedahayna ugu biirso, ugana qaybgal xuquuqdaada aada leedahay ee constitutionka kuugu jirta, eed waxna ku diidi karto, waxna ku yeeli karto. Ummadda Maraykan joogtana ninka wax diidi kara ayuunbaa waxna yeeli kara. Marka generalizationka hadda aad sheegtay, waxa la yidhi, anugu runtii I don't like that game. Waxaan la hadlayaa qofka laftiisa. Don't worry about somebody else. Fariinta xataa kawadaha ku mashquulin, fariintan qaabkaad uga qayb qaadanayso uga qayb qaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan filayaa barnaamijka inuu qaybo badan yeelan doono. Ugu dambayn, su-aal baa ii harsan oo igu taagnayd. Hawshiinan hadda aad wadaan ee waalidiinta aad rabtaan xuquuqdooda in ay gacantooda ku jirto, ma Minnesota keliya ku egtihiin? Ilaan Soomaalidu Minnesota keliya ma degane eh, gobollo badan bay degan yihiine. Gobolladaas maxaad ugu tala gasheen?
Runtii horta dee wax walba meel bay ka bilaabmaan. Minnesota waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada ugu Soomaali badan. Waxaan hadda ka hadlaynaana waddanka oo dhan bay naga haystaan. Marka waxaynu halkan ku samayno oo lasii hagaajiyaa, meelaha kalena la tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa bilow. Mar haddaad sagxadda taagan tahayna, wax kastood samaysaa dee waa plus.
Waat, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aanu kaga hadlaynay sidee loo adkeyn karaa xuquuqda waalidka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Minnesota Community Vanguard, afhayeenkooda Cabdisalaan Cismaan Yuusuf, ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Halkaad kala socoteen waa Warlalis TV. Ujeeddadu muhiimaddu waxay ahayd ilaalinta carruurteenna. Haddii marka taas ay tahay, waxaan anagu diyaar u nahay, haddaan nahay bahda saxaafadda, gaar ahaan Warlalis TV, in aanu cid walbo caqli iyo cilmi iyo karti u haysa ummaddan. Mas-uuliyad baana wada saaran, carruurteena naga wada saaran. Qof walba waa ognahay carruurta inuu jecel yahay inay mustaqbal fiican yeeshaan. Sida aan kayga u jeclahay inuu u gaaro horumar ayaa kaagana loo raba inuu horumar gaaro. Arrimahani saameyn bay nagu yeeshaan, sidaa daraaddeed qayb ayaan ku leenahay. Qof walbana waxaan u fidin doonaa inuu ka qayb qaato. Cabdisalaamna inuu nala wadaago aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkiina waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.